Boonid lahaanba daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhawaada warkaygii habeenimo oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada TV-ga. Waxaan idiin soo gudbin doontaa anigoo Bishaare Cabdijaamac Xilakana. Qodobada caawa wararkaan idiin haynay ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka magangelya doonka iyo qaxoontiga. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku guuleystay koobka 17 jirka Geeska Afrika, waana markii ugu horreysay ay ku guuleystaan koobkani. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay baarlamanka adduunka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Qarax ayaa lagu dilay ugu yaraan 11 qof oo saarnaa bas rakaaba dalka Maali. Dowladda Jarmalka ayaa kaalmo dhaqaale u ballan qaaday dalka Soomaaliya. Waagaga daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa habeenkan caawa. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.